Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafa caalamka naga daawanaysaan, kuu soo dhowaada For Somali Speaking Community iyo weliba Xaqiiqdoon TV. Si live ayaad nogala socotaan pageka iyo weliba Xaqiiqdoon TV YouTube-ka, meelo badan oo ayaad si toosa nogala socotaan. Insha Allah caawa waxaa barnaamijka ila daadihin doonaa, haddii ay baraali ka noqde, Samafale Macalin Jaamac oo ruhaantii in badan bulshada Soomaaliyeed caawiya, kana hadla badanaaba arrimaha qoyska iyo dhiirigelinta waalidka. Barnaamijka waxaan ku soo qaadi doonaa, haddii ay baraali ka noqdo, khilaafka waalidka iyo ilmaha. Waa maxay caqabadaha la soo gudbonaaday waalidka? Sidoo kale xal sidee loogu heli karaa? Sidee ilmaha ula dhaqanaa? Waxyaabahaasoo dhan iyo weliba arrimo badan oo uu goobjoog u ahaa. Sidoo kale qoysas aad u fara badan ayuu Macalin Jaamac Samafale uu caawiyey oo ka caawiyey arrimahan oo kale khilaafka marka ay ku yimaadaan. Soo dhawow Jaamac, ku soo dhawow For Somali Speaking Community iyo weliba Xaqiiqdoon TV.
Waan dhaway walaa, labada TV-na waan ku faraxsanahay sida qiimaha badan leh ee sharafta leh ee ay igu soo inteen barnaamijkan, iyo adigoo ah weriye Cabdisamad Shibiin. Waan dhoway walaal, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha iyo meel kastay daafaha dunida ka joogaanba.
Waa tahay Jaamac, marka laga hadlayo waalidka iyo ilmaha, qurbaha aynu joogno khilaafaad badan baa jira oo waalidka iyo ilmaha isfahan la'aanta iyo qaabka ay waalidku ilmaha ula hadlaan. Marka aad eegto qurbaha aynu joogno, aynu Soomaali nahay, maxaa khaldan baad is oran kartaa oo caqabadahaasi keeni kara?
Wallaahi haddaynu isidhaahno maanta cajalad ku duuba oo cajalad ku soo dhammeeya khilaafaadka ka dhexeeya ubadka iyo waalidka, dee waa laa cadad walaa xisaab, waa lagu dawakhayaa. Laakiin bal hadda inta yare ugu koobkooban ee aynu tusaale ahaan usoo qaadan karno waxaa ka mid ah, marka koowaad, waalidkii iyo ilmihii waxaa ku dhexeeya wax la yidhaahdo isfaham la'aan. Ilmihii waxaa isu kala beddelaya maalintii ugu yaraan afar macallin. Ilmahani wuxuu dabadda ku maqnaanayaa maalin walba, sida ay waddamadan yidhaahdaan Montag til fredag ama Isniin ilaa Jimce, shantaa cisho waxaa isu kala beddelaya dee dhowr iyo toban macallin baa isu kala beddelaya. Macnihii hadduu doono hal macallin baa ahaada, laakiin maalin walba afar macallin baa usoo gelaya, shan macallin oo xiisada kala dhigaya. Ilmihii brogaraamo badan baa ilmihii lagu shubayaa. Ilmihii dabadeedna gurigii buu ku soo noqonayaa. Waxa iskhilaafaya waalidkii oo laga yaabaa inay dee dadka iyagan waaweynba yihiin oo waddankii ay weynaa waddankan ku soo galeen, hidiyo dhaqankii ku qufulaa, muxuu ahaa, iyo dee taqaaliiddii iyo dee hidaheennii iyo diinteennii aynu ku adagnahay oon wadanno, iyo waxa iskhilaafaya ilmihii oo duni cusub galay. Marka ilmihii waxa weeyaan waalidka inta badan sabtiiyo Axadda laftiisa waxay sarkaanba wuxuu noqonayaa wax yar, iyadoo berigii horeba dhibaatadaasi jirtay. Iminkana waxay nagu soo kordhay han moobilada oo iyaguna carqalad xoog la sii geliyey wada xidhiirkii waalidka iyo ubadka. Marka isku soo duubo, ilmahani waa ilmo xawilan 90%. Waalidkiina wuxuu doonayaa isagoo dhaqankii iyo hiddihiisii iyo diintiisiiba wataa inuu qasab ku cabriyo halkii uu saaxiib ka dhigan lahaa ee uu dareemi lahaa ilmahan cidda beddelantay waalidka maaha, waxa beddelmay waa ilmihii. Marka iminkana waktiyadan shibiino waxbay nagu soo kordhay waxyaala ka waaweyn kuwii hore oo ah in la yidhi carruurtu markay 7da sano marayso waxa weeyaan waxba loo bilaabayaaba waxyaalahan inagoo anshaxumada aynu naqaana ee condomka iyo la yidhaahdo oo la siinayo oo la sii barayo agshanada iyo yacni marka ilmahaas wuxuu u baahan yahay brogaraamyada uu ilmuhu soo qaatay wiiggaas oo dhan in waalidku intay fursad siiyaan Oo fursaddaasi waa maxay? Fursad xataa ilmuhu hadduu xataa ku soo fadhiisanayo, inaad lacagta ku soo gasha aad mar walba ugu ballan qaaddo in hadduu dadaalo oo xisaabta lambarwa noqdo uu ka noqdo, haddaa xataa buugga uu kuu keeno wax yar uu soo saxay, aad wax u soo gaddo. At least lacag gacantaba ha ka siin hadduu yar yahay, laakiin wax u soo gad oo niyadda u dhis sida dadka caddaanka ee gaalada. Laakiin ilmihii waxba lama siinayo, imtixaan buu kusoo guulaysanayaa. Aabbihii markuu arko ayay islaanta odhanaysaa, "Waar inankaaga waxaad ku tiraahdaa hambaliyo, imtixaankii xisaabaadkiibu kusoo baasee." Isagu xataa inankaa u quuri maayo, "Waad mahadsantahay, aabbo." Jaad baa laga yaabaa inuu 1300 karoon uu mijin jaada siisto. Waxaa laga yaabaa inuu inankaa yari wuxuu niyaddiisu ku qaboobi lahaa, ilan wuxuu arkayaa nin inanka yari caddaankii kale, inankii yaraan la midka ahaa, markuu xisaabta ku guulaysto ayuu berri la kulmayaa, wuxuuna "Aniga aabbahay wuxuu ii soo iibiyey hadiyad, wuxuu ii keenay si uu hankayga u dhiso. Adigana inankaygii waa anigan markuu yimi aan idhi jaad baan doonanayaa, waaniga naga tago, waxaad baranaysa baraan idhi." Dee kadibna waxaa dhacaya halkaa isku dhac. Marka ilmihii waxabay noqonaysaaba inuu dareemoba inuu shakiba geliyo inaad dhashay iyo in kale. Markaan soo duubo, walaal, su-aashaada, innagoo gudageli doona, carruurtu waxay u baahan yihiin inuu waalidku saaxiib dhow ka dhigto, kharash badan ku bixiyo. Waxaa wiig walba lagu soo shubaye inta wanaagsan maaha, inta aan suurtagalka ahayn uu ka shubo, oo la wada hadlo oo la isfahmo, oo macallinkii haddana lagu xidhnaado oo la weydiiyo inta la tago laba jeer ama saddex jeer wiigiiba ama laba jeer, "Inankayga ka waran, halkuu marayaa?" Xataa macallimiintu waxay ku qorayaan inaad tahay waalid active ah oo soo jeeda. Marka markaan soo duuduubo, inagoon ka dhammaan karayn isku duubnida, kow, khaladka u weyn waxa le waalidka, walaal. Khaladka u weyn waalidkaa le. Waa inay waalidku ubadka asxaab ka dhigtaan, saaxiib, friend.
Waa tahay. Waxaa jira khilaafaadkaas oo kale oo aad marar badan adigoo jaamaca macalin samafale ah aad xalkeeda gashay. Maxaad ka xasuusataa caqabadihii ugu badnaa ee bulshada Soomaaliyeed ay isku qabteen ama reeraha ama qoysku aad ku guulaysatay?
Waxa u darnaa, walaal, waxa weeye horta waxaanay dadkeenu fahamsanaynba, ilmahani markuu baxo iskuulka tago, saddex hay-adood baa ilaashada: booliska, kamuunka meeshaa dee gobolka iyo booliska iyo iskuulka iyo dhakhtarka. Afartaasi way wada socdaan. Ciyaalka inta badan waad aragto, iskuulka dhakhaatiirtu way soo booqdaan mararka qaar oo waa la marka macallimiinta ugu daran oo reportka ugu daran dhiiba. Waxaan la yaabay anigu qoysaan dhex galay in carruurta kale ee la da'a, kama sheekeynayo inan iyana wuxuu ahaa, laakiin carruurta kale ee la da'a mar walba waxay arkaan carruurta iyadoo kabanayga loo iibinayo, saacado, fasaxyadii meelaha la geynayo. Carruurtii iyagoo saa u kacsan ayaa waxaa dhacday carruurtii mid ka mid a, qof ka mid ah ayaa waxay sidatay kaba ayay sidatay terminkii horey ku bilowday iskuulka, way ku dhammaysay sanadkaa, sanadkii dambena isla kabi iyadoo sidata ayay soo gashay. 6 bilood markay dhiganaysay mise 5 bilood markay dhiganaysay, macallimiintii dacwad bay ka diyaariyeen.
Subxaan Allah.
Waxaa loo sheegay qofkii maamulihii, maamulihiina deg deg wuxuu dalbay kamuunka, kamuunkiina wuxuu deg deg dalbay booliska. Arrintaas ayaan galay. Xaqiiqatan waxay reerkaasi ku sigteen in carruurta laga qaadi gaadho gebigoodaba. Marka Ilaahay amarkii, inanaan baabuurta bari jiray ayaa ilmo ay dhashay iyo waxa saaxiibaa inantan dhibaatada ku dhacday ee yar. Marka inantaasay u sheegtay oo ay ku tiri, "Maanta waxa ila kulmay booliskii, waxa ila kulmay booliskii baa ila kulmay oo yimi maanta iskuulka, waxaana laga yaabaa waalidkayna la kulmaan." Ilaahay amarkiisa halkaas reerkii dhammaa ee ubadka dhalay waxbaba kama war hayaan. Waan orday markiiba, waxaan u tegey faamligii, waxaan ku idhi, "Isma naqaano, macallin ma yihi, Waxay yidhaahdeen, "Waxaan kugu aragnay shaashadaha YouTube-ka iyo waxaa inaad macallin tahay traffic schoolka, yacni dhiga nabadgelyada waddooyinka iyo calaamadaha oo dadka caawiya. Waanu ku aragnay samafale macallin Jaamac Soomatiid." Haa baan ku yidhi. Walaalayaal, arrintaasaan maqlay, xaalkiinuna waa Bariga Dhexe. Ma la socotaan inantiinii lala kulmay? Maya bay yidhaahdeen. Carruurtanna waad aragto, marka cuday cadaadis badan la saaro, waalidkood lagama yaababa inay u ay u sheegaan wixii iskoolka ka soo dhacay, oo waxaad moodaaba guryaha inaan heshiisba lagu ahayn. Waxaan idhi, dhibkaas ma jira siinay gashanayd kabaha muddada intaa leeg. Aabbihii wuu fadhiya, aabbihii baa igu xanaaqay, ninkaygii waday wanaagga, aabbihii oo fadhiya igu xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Waryaa, waryaa, bilaayada baateeyaa awood kuu siiyey inaad arrinta qoyskayga iyo inanteeda kabaheeda ka sheegto? Get out," buu igu yidhi, dabadda uga bax guriga. Gabadhii baa tiri, "War joog, joog, war daa macalin, war joog, war yaa danteenu ka hadlayaa." Maya, wuu igu qayliyey. Waan soo baxay, waan iska dhaafay, waan ka tegey. Labadoodiiba haddana isku dhacay. Horta inantii rayd baa timi, inantiiba ayay weydiiyeen. Waa run bay tiri, idinkana waa laydinla soo hadlaya. Waanay maqlaysay oo wayn maqlaysay. Markaa qol bayba ku jirtay inantu, ma imanay, qol bay ku jirtay. Waxay tiri, "Waan maqlayay macallinka idiin soo galay, sidaa ula hadlayseen dadnimo maaha. Hadduu wanaaggiina ka shaqeeyey maxaa ku?" Labadii waalid baa isku booday, labadii waalid ninkii baa dabadii la dhigay. Haddana maamadii waxay tidhi, "Sideen u xalliyaa? Xalkee ugu dhow?" Aduu calaa kulli xaal inantii reed baa inantii la soo hadashay kale ay saaxiibada ahaayeen. Waxay tihi, "Hooyadaa lambarkii macallinka ka soo qor." Waa soo noqday mar kale, waxaan u sheegay waxaan ku badbaadin karnaa inuu yahay kow, inanta yar horta totally-ba inaan iminka geyno. Muxuu ahaa waxa show heshiisku ahaa inay yimaadaan dad horena waan maqlo, guriga markiiba la yimi oo waxaa la checking gareeyey inantaydi meeshay deganayd ama ciyaalkaa la dacweeyey, qolkay degan yihiin baa leegaya. Hadda sida u dhaqsaha badan le baan ku lacag meel ka doon, waa inaan deg deg adeeg deg dega soo samayna. Kaba nayga laba laba sad, saddex saddex sad miya mise laba laba sad oo nayga oo qaaliya ayaa la soo iibiyey. Waxaa la soo iibiyey war ma gabadhu gabadh aad u active ahayd oo maamada kolley magaceeda sheegi maayo, way taqaanaa, faamiligaas way yaqaanaa, Ilaahay khayra siiye. Dad maca ninkii nin wanaagsan buu noqday. War inantii yaray 30,000 oo karoon baa lagu soo kharash gariyey. Deg deg dheg dheg dheg, waxayba yimaadeenba maalintii ku xigtay booliskii gurigay soo booqdeenba. Ku darsoo boolisku awood bay leeyihiin, qolada guryaha miyay la soo hadlaan ma garanayo. Iyagu muftaaxa awood bay u leeyihiin miyaa inay sitaan? Anigu maba garanayo dee waxaa barbaramka. Waar gurigii oo faamligii ku jiraba la iska soo furay. Inantii yareed way ku jirtaa gurigii, inantii oo faraxsan, sariirteediiyo maxaa lagu golay dee yow ji nolol baan ku yidhi kaale arag. Tii yareedna waanu bedelayba, way bedelantay tii yareed.
Maasha Allah.
Tii yareed way bedelantay. Aniguna waa ballan baan u qaaday tiyar inaan ballan wax alla waxay doonto semester laga bixinayo, kan laga bixinayo, inantii yareeda bedelan.
Caqabada oo dhan waxay ka bilaabatay kabaha gabadha, wax kale laguma samayn gabadha.
Kabaha weliba haddii ay sidaas sii ahaan lahaayeen oo boolisku intuu yimaado oo indhihiisa ku arki lahaa hawsha sidaasa, yaa weylag waxaa dhici lahayd gabadhaa iyo ninkaaba in carruurta laga qabo. Marka ablaxaal markaan soo koobo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, booliskii markay yimaadeen indhahooda ku arkeen, inantiina markhaati bay furto. Waxay tiri, "Aniga waalidkay wax walba way huraan, indhihiina ku arka, waalidkayoo kalena ma helayo, meelaan u socdaana ma jiro." Waa carruurta awoodday leeyihiin maalintaasaan ogaaday. Anigoo isla reerkii waray ayaa telefoon la soo diray. Waxaa la yidhi, "Macalin, Ilaahayaa ku astur." Dee 1000 arrimood oo caynkan oo kalena walaal waan galay, laakiin waxaas oo dhani shibiino waxay ka dhaceen kabo.
Ka warran.
Marka bal
Ilmo la canaanto oo gacan loo geysto ka warran, iska daa kabaha, bal kabihii baa arrintaas ka hadlay. Macnaha dadka Soomaaliyeed badankoodu ma fahansana waxyaabaha ama dhibaatooyinka u keenaya ee ilmahooda lagu qaadanayo ama caqabadaha u keenaya. Dharkay noqonaysaa, kabahay noqonaysaa, baahiday noqonaysaa lagu dilayo. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay caqabadaha ilmahaagaad ku waayi kartid.
Ilmahaaga walaalo, waxaan la yaabay wiiggii waxaad arkaysaa inan 16 jira Waa 16 jir, waa inan. Inantaasi waxay doonaysaa inay Magiska soo marto ama McDonaldka, oo hablihii la daada ahaa ee caddaankiibaa jeebadaa lacag iyaga loogu soo riday, oo waxaa laga yaabaa inuu aabbaha inantaa dhalay 16 jirkii uu 1000 karoonba gacanta ka soo saaro, yidhahdo kunkaa adaale yaryarayso. Inantaasi waxay ogtahay kunkaa inay leedahay 50 bay ku cunaysaa maanta xoogaa yar, berritana 70 bay ku cunaysaa, way xisaabsan tahay. Maalinta dambe 20 bay ku cunaysaa, jeebkeedii lacag baa ugu jirta. Okay, aniga kii anigu inantaydii iyo kuwii Soomaalidu dhalay waanay kabalaayiin, koob shahana ma haystaan.
Mar kastana lacag baan siiya.
Iyo marka meelaha la isugu yimaado, marka la isu yimaado meelihii wax lagu cunayena, shantii kale caddaankii iyo dadkii kale meel bay fadhiisanayaan, way dalbanayaan iyagoo xora oo moralku u dhisan yahay. Aniga taydii saasay kuwii kale u quudaysaa.
Jaamacow, aan kugu qabsaday hees qaybtaas aad hadda ka hadashay ama qodobka aad ka dhawaajisay hadda ka hor, utbildning ku saabsan ama kuush ama ku saabsan barbaarinta ubadka, arrimahaasoo kale ayaanu ka qayb galay. Waxaa lagu qabtay Stockholm. Waxaan raacay group waalidiinta ah. Sawiraan nala tusayey marka Soomaali, aniga iyo gabadh Göteborg ka socotay iyo wiil ka socday Malmo iyo aniga oo ka socday Umeå, saddexdeedaasaan nahay. Sawiraan nala tusay. Marka waxaa laga hadlayay marka qaabka loo maareeyo ilmaha iyo sharciga guriga, sharciga lacagta lagu siinayo, qaabka ilmaha loola dhaqmayo. Marka sawiray noo soo saareen. Sawiradaas dad Swedish ah oo waddanka u dhashay iyo ama dad aan raahday caddaanaba iyo dad kale oo ajanabi ah oo sogoloti ah, iyaguma oran Soomaaliya, sogoloti ah ayaa sawiradooda la tusay. Sawirkan dadkan caddaanka ahi iyagu kor bay joogaan, ilmihiina hoos buu joogaa oo fadhiya. Dadkan qaxootiga ah ilmihii kor buu joogaa, iyagana hoos bay fadhiyaan. Maxaad ka fahantay sawirkaa markaad aragtay?
Dee kolay isfaham la'aan baa meeshii jirta.
Ha, way nala yaabeen. Waxaan nidhi, maxaad ula jeedaan baanu nidhi oo aad ka wadaan sawirkan? Idinku kor baad joogtaan, ilmihiinina hoos bay joogaan. Annaguna kor baan joognaa haddaan qaxooti nahay, ilmihiina may ilmihiina kor bay joogaan, annana hoos baan joognaa. Waa maxay caqabadaasi? Waan yaabnay. Marka waxaa la yidhi Läxhom u qaata. Waanu fikirnay, waanu qaadaa dhignay, dhinac kasta waa ka eegnay, dhinac kasta waa ka eegnay. Markii dambe waxaa noo soo baxday fikrad ah in dadka waddamadan aynu ugu nimi ay isticmaalaan shuruuc, gaar ahaan ilmahooda, ha ahaato dhinaca cuntada, ha ahaato dhinaca guriga, ha ahaato dhinaca lacagta ay siinayaan. Waxyaabahaasoo dhan waa u qiyaasanta. Ilmaha waxaa leeyahay gurigaaga soo hagaajiso ilaa intuu 18 jir gaadhayo. Waxaa leeyahay lacag baa la siinaya 300 meelaha karoon bal 400 karoon baa la siinaya. 400-taa wax kale la siin maayo, intaas keliya ayuu isku filaysanaya. Waxaa leeyahay ku cun nacnac waktigaa toddobaadkiiba intaa cun, adiga isku filaysi. Wuu fekerayaa ilmahaas, wuxuu odhanayaa waxaygii way ga dhammaanayaan. Okay, haddii uu mobile u baahdo, wuxuu odhanayaa hooyo mobile noocaasa rabaa. Waxaa la odhanayaa maya, lagu iibin maayo. Tooshle yar baa la siinaya ama mobilkii yaraa ee aan qaali ahayn baa la siinaya. Ilmihii gacanta lagu haya. Waxa weeye ilmihii markaa hoos buu joogaa ilaa iyo inta uu 18 jir gaadhayana waa la dhisayaa noloshiisa, oo waxay noqonaysaa step step. Saa sharciga gurigaa la barayaa, waxaa la barayaa cunto karintii, waxaa la barayaa qaabka lacagta loo dhaqaalaysto, waxaa la barayaa inuu gurigiisa nadiifisto.
Sida dadka loola dhaqmo.
Ha, sida dadka loola dhaqmo, sida deriska loola dhaqmo.
Sida dadka loola Dhaqmayo.
Waxaasoo dhan baa la barayaa waktigii casharka läxhjälpiga, guriga, TV-ga, seexashada, waxaasoo dhan waa diyaarsan yihin. Okay, intaasoo dhan marka ay ka soo dhisaan, 18 jir markuu yahay ama koob iyo laba, hadda 21 baa laga dhigay, 21 markuu yahay ilmuhu isagoo dhisan oo lacag loo ururiyey oo gaadhigii iyo liisankii gurigii ilmihii oo dhisan ayaa ka dhex baxaya meesha. Noloshiisi wuxuu noqonayaa mid heer sare ka gaadha. Kama fikri maayaan macnaha ilmahaasi inuu lumayo. Okay, ta kale baanu soo qaadnay dadka qaxootigaa baa la yidhi Waktigii baa gebagabaa oo soo dhamayn doonaa insha Allah. Waxay wakti dadkii qaxootiga ama dadka soogolootiga ah waxa ay hoos u fadhiyaan, ilmahooduna kor joogo, waxa weeye 500 bay odhanayaan bishana siiya, waa la siinayaa. Markay ka dhammaato lacag kalaa loogu daraya, waa la siinayaa. La xisaabin maayo, su doonu yeelayaa. Muxuu odhanayaa mobilkii ugu dambeeyaan rabaa, waa la siinayaa. Guriga iyo alaabta iyo hurdada iyo iyadoo sideedii ayuu ka Iyadoo sideeda buu ka tegayaa.
Shaqaynayo guriga. Guriga kama shaqeyn.
Haddii aad la hadasho nervous buu isku kicinayaa, hawadaasu aaday. Macnaha waxay ku leeyihiin ishiisa, Soomaalida waxay odhan ishiisa la arkaa, ishiisa laga arkaa. Macnaha dushaada wixii laga arko ayaa lagula dhaqmaa. Waxa weeye ilmaha idinka ayaan sharciga u akhriyin guriga iyo qaabka uu yahay. Hadda ka hor ba waxaa jirtay, bay tiri gabadh ka tirsan dadkii meesha ka qayb galay, islaam baa ilmaheedii ka cabatay. Ilmuhu wuxuu jiraa 18 jir, waa kibrey, suu doonu yeelay, wuxuu doonu qaataa. War islaanta halkaas kuga taagan yahay, wuxuu doonu sameeya. Islaantu waa baqdaa marka armo boolisku wacaa, armo dad aan sharcina garanaynin, aqoonna garanaynin, macnaha bay u badan yihiin dadkeenu. Marka way iska aamustay, wax walba way siisaa, wax walba way siisaa. Markii dambe de nafti u keenay, hadhowtay u yeedhay qolada tan dadka u yeedha lala hadlay socialka. Markii qoladii bay yidhahdeen kaalaya caawiya, waa loo yeedhay, waa la caawiya. Dadka qaarkood waxaad moodaa inay ka cararayaan dadkan ay leeyihiin ilmaha ay qaataan. Maaha ilmaha ma qaataan, way ku caawinayaan haddii aad dhiban tahay.
Way ku caawinayaan, way ku caawinayaan, ha.
Way ku caawinayaan.
Ama qaadanayaan.
Waa u yimaadeen, waxay yidhaahdeen waryaa maxaad rabtaa? Waxaasaan rabaa, waxaasii weydiiya, waxaan awoodin. Waxaa la yidhaha makuu sheega, meel baa lagu geynayaa kaama, saacad baad ku shaqaynaysaa, saacaddaa waad cunaysaa, saacaddaa waad seexanaysaa, saacaddaa waxaad leedahay ciyaar, saacadda timekaagu waa saacad. Inankii waa la kaxeeyey, muddo 3 bilooda ayuu ku jiray. Inta maalin walba hooyadii la soo hadli jiray, hooyoy waa kuu soo laabanaya, waa ku baryaya, iska kee cafi, wallaahi meeshta nolol maaha. Ma garan ilmihii isaga oo waddadii toosneed hay ayaa loo keenay. Marka run ahaantii caqabadaha ugu badan ee haysta waxa weeye waalidka waa baqaya, waxay isleeyihiin ilmihii baa lagaa qaadanaya, carruurta kale saameynaya, laakiin ma oga in dadka kan ugu talagalay inay ku caawin karaan. Haddii khalad aan adiga lagu geysto oo ilmihii khalad ku geysto oo ku cabsiiyo, macnaha waa lagu caawinaya. Mar kastana waxay doonayaan ilmaha aad kor u soo qaaday. Waxaa lagu leeyahay ilmaha nadaafadiisa, caafimaadkiisa, daryeelkiisa si degan ula hadal. Waxa weeye waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha la baraya wey. Marka waxa weeye aan leeyahay in waalidku uu xisaabtamo, hana ka biqin ilmahaaga. Dee sawirkii baanu aragnay, waxbaanu ku qaadanay markii saana ku faahfaahiyey oo naa tusay oo la yidhi sidaa iyo sidaa, faraqa intaa leeg ayaa u dhexeeyay dadka soogaleetiga iyo dadka kale waddankan degan. Maxaa kaaga baxay?
Shan carruuraanu saas oo kale anigu aan soo arkay oo loo taag waayey, oo anigu saddex ka mid a waalidkoodii kula taliyey ilmahan u yeedho, hay'addaa u yeedho. Shantii qoys laba way diideen, saddex baa u yeedhay. Saddexdiiba ilmihii sidaad sheegayso isagoo rabaysan bay hayaan. Mid baa ugu dhagaadkaa, kii waa la qaaday sidaad sheegayso, waxaa la geeyey kaam lama geynay, qof baa loo geeyey, reer isqabo caddaana. Reerkii markuu gurigii ka soo galay, dee nidaamkii bay u sheegeen iyo hay'addii baa iskaashaday. Ilmihii ka ugu madax adagla buu ahaa. Wallaahi sida aad sheegayso isagoo cashar soo qaatay ayuu markii dambe la soo hadlay faamligii oo yidhi waan gafay, waanan doonayaa inaan idinla noolaado oon soo noqdo oo iga raalli ahaada faamligooda. Marka hay'addani waa run, hay'addan hadday waalidku waxay isleeyihin hadday socialku kusoo farageliyaan already qaar baa ku qufulay, way kuu dhammaato, waa lagaa qaaday carruurta. Waa beentaasi, waa been. Midda kale, arrin labaad baa fiican oo muhiim oo isnaan aad wax uga yaabay oo ta ugu dhibta badana.
Aad iyo
Waxa dhacda carruurtii halkan ku kortay, halkan bay ku kortay carruurtii, waalidkina wuu yimi, halkanna way ku koreen, bay'adan bay qaateen, sharci dambayna, gaadiidkii oo kala dambayn leh oo macnihii baabuurtii oo dee shuruuc ku kala socota, dadkii oo ku kala socda, booliiskii oo shaqaynaya, dowlad shaqaynaysa, baanankii oo shaqaynaya. Ilmahani wuxuu ka tegey dhul la hindisayo inuu inanku baylood noqon karo oo loo diri karo bayloodnimo, makaanignimo, wax walba iskuulka dhexdiisa uu ka heli karo.
Marka uu gaadho gymnasium schoolan, ilmihii baa waxa dabadeedna waalidkii baa odhanaya, kan dhaqan celis baan ku samaynaynaa. Way khiyaamaynayaan, way dhufanayaan ilmihii. Inamadii Hargeysaynu ka soo noqonayna ama Muqdisho, ilmihii wad lagu tuurayaa. Ilmihii waa ilme gebigiisu qoloftan unbuu Soomaali ka yahay, laakiin wuu programsan yahay ilmihii. Adduun kala socda, dhul kala socda, wuxuu ka yimid dee caalam kale. Markaasaa Shingaani iyo Axmed Weynaa la geenaya, ama idaacaddii iyo Xeraawr iyo biyo dhacay ayaa lagu tuuraya, ama Boorame ama meel baa la dhigaya. Ilmihii qoom kale ayuu la kulmayaa. Weliba kuwaana wuxuu ka helayaa cadaadis iyo culays ah in la war waa wixii dibadda ka yimi ee durnaa, wuu duran yahay, iyo waa dhaqan celis iyo cay iyo aflagaado. Waali markuu ku dhowaado ilmuhu wuxuu bilaabayaa isna waalidkii kaxeeyeyna waxay odhanayaan waddankii baan geynay, way ka goosanayaan. Wuxuu ku noolaaduu doonaya markuu meelaha tago, ilan waa nin meelaha wax ka cabcabi jiray, muxuu ahaa, sharaabka iyo kolba meelahan McDonald iyo meelahan geli jiray. Ilmihii haddaanu dee qamriga waxaa uga dhowaanba, wuxuu ahaa qof dhisan oo meelahan sharaab iyo wax ka cabcabi jiray. Markii makhaayadihii Hargeysa uu galo ee koob shaaha wuxuu ku cabo waayo inankii, hadhow waxa dhacda sidii u dambaysay Burco ka dhacday hadda, in dad kale ay arkaan oo iminka fahmay noloshan oo ay yidhaahdaan, "Waryahay, xageed ka timi? Sweden. Adiguna Ingiriiska. Oo maxaa dhacay?" "Aabbahay baa intuu halkani keenay baasaboorkiina qaatay." "Annagaaba ku caawinayna. Haye, Addis tag, Addis Ababa tag, Jabuuti safaaradda ka dacway." Inankii yaraa bashuunna markiisu wuu xasuusan yahay, wuu hayaa lambarkiisii, lambarkuu iskuulka ku dhigan jiru hayaa. Waa inan mutacalima. Imise reer, imise faamili baa caynka dhex galay oo la dacweeyey oo carruurtii kale qaar laga qaatay, qaarna ay halis galeen.
Waana dhaqan aad u xun ilmahaaga oo aad meel ku tuurtaa.
Oo aad faraha ka qaadda, ka waran shilina aad u diri weydo oo tiraahdo aabbaha markuu la soo hadlo aabbihii hooyadii, "Waryaa, waryaa, hoy, waxba kuma hayna, lacag $30 halkaa ka qaado." $30 bisha miyay ku filaan kartaa?
Ilmaha adiga oon kaxayn, Jaamac, ilmaha isaga aan la kaxayn ayaa wax loo sheegi karaa, la tarbiyadayn karaa, lala fadhiisan karaa, la dhegaysan karaa, dhulka la isugu dhigi karaa. Macnaha dhulka la isu dhiga markaan leeyahay, madaxa hoos fooranayna, macnaha si degan oo wanaagsan oo ilmahaas aad mar walba wakti siinaysid in aad ku dhirato waa muhiima. Waalidiintana saasaa looga baahanya. Taasi fursad soomaa iyada laftigeedu?
Waa fursad. Weliba waxa waalidiinta ka maqan shibiin oo aan sheegaya, walaal Cabdisamadow, waalidkeenni markay halka yimaadaan marka hore niyow qabowgan iyo howlahan Yurub iyo waxay tahay mooyaane, waalidkii ubadku marka way waddankeenni waxaa naqaanay dadkiina soo koriyey, waalidku laabtuu inagu hayn jiray. Xataa innagoo waaweyn baynu hooyadii aabbaha la geli jiray. Halkan waxaad arkaysaa waalidkii, anigu ciddaan u taaglahay waa waalidka. Waar ilmaha soo qaboo labta geli oo dhunko. Waxa dhacaya ma taqaanaa? Ilmihii halkaasuu soo fadhiisanaya, isna halkan buu fadhiisanaya, wuu u kala tirinaya. Marka midda kale talabaadee iyana ciyaalka sii fogayso waa maxay? Labadii waalid oo gurigii marka ay soo wada galaan, carruurtii oo maqlaysa isku dhacaya oo buuqoodii iyo qayladoodii mar barba carruurtii maqlayaan. Taana waxaa sii fogaanaya oo xadka ka sii baxaysa. Marka la isku geeyo arrinkan arrimaha qoyska, muhiimku wuxuu yahay waar saaxiib ka dhigo ilmahaaga. Isku day. Waalidiin baanu ka barinaa, maalintii mise jeer baad ilmahaaga dhunkataa? Markuu soo galo, kadin ka soo galo, iskuulka soo dhameeyo, oo maama haddaad madaxa bartaa ka dhunkato, labadaa daana ka dhunkato, iska waran, soo deg ilmahaagii adoo waalida. Waaba sidii asxaabuhu samayn jireen, waa dhaqankii asxaabaha. Ilmihii markaa wuxuu noqonayaa isaguna wuxuu markuu soo galo waalidkiibuu ku bilaabaya, labadaasuu ka dhunkanaya. Dhexdoodii raxmad baa imanaysa dhexdoodii. Aabbihii markaa hooyadiibuu u tanaasulaya, meeshii raxmad, qoyskii raxmad. Laakiin ma waxaad aragtay islaantii odaygii way isu tirinayaan, ciyaalkii way dhagabarjoobayaan, albaabkay soo xidhanayaan. Iyagii markay soo baxaan si baas baa la jiirsiinayaa intii in leeg xilaha dee gurigii dibadday u baxayaan, iskuulkii maxay baranba.
Jaamac, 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 waa soo gebagabayn doonaa insha Allah, waqtiga waa inagu gebagabaa. Jaamac, mararka qaarkood baraha bulshada waxaad soo gelisaa, gaar ahaan Facebookaaga, Adiga oo maalin dhaweyto gaadhi weyn oo family dadka qaada ee bulshada usoo bandhigaya oo lahaa warkaalaya, xaasaska kaxeeya, caruuraha kaxeeya, meelaha geeya, soo dalxiisiya, waa maxay? Maxaad uga dan lahayd?
Waxaan uga dan lahaa, walaalo, horta baabuurtani waa baabuurta dee guriga, waa guri husbil baa la yidhahdaa luqadeenii Swedishkii, inkastoon Faransiiska
Gaari guri, gaari guri.
Gaab waa husbil. Haddaad ku qorto husbil de wuu kuu soo baxaya, waa gaari guri. Dhiish wuxuu leeyahay internetkii, sariirihii, madbakhii iyo xamaamkii lagu maydhanayey. Waxay ku xidhnaanaysaa jeebkaaga iyo intaad haddaad afar qof tihiin gaarigii. Midda kale, waxaad ku kaxaynaysaa liisanka loo yaqaano B körkortka ee ka caadiga ee gaariga yar lagu kaxeeyo.
Ma lagu kaxayn karaa?
Marka hadday maamadu waad ku kaxayn kartaa, ha, waa caadi. Marka anigu laba tiraba saddex jeer baan kiraystay. Marna mid waxaan kiraystay sariiro badan leh, marna waxaan kiraystay mid laba afar sariirood oo saddex sariirood oo keliya yaalaan oo waanu yarayn. Marna ciyaalkoo dhan baan kaxeeyey. Marka lacagtaanu ku kiraysanay way yarayd, wax yar bay ahayd. Dadku ma fahamsana. Waa sida gaadhigaaga iyo Göteborg baad tegaysaa, meel baarkeernaad dhigaysaa, halkaasaa wada seexanaysaan, qaboojiye iyo kuleeliye iyo wixiiba uu leeyahay, TV-gii baa iska daawanaysaan, waa gebigaaguba. Marka ujeedku waxa weeye, maamadii waxaynu doonaynaa dhaqanka Soomaalida. Horta raggeenuna maba fekerayaan. Gabadhii carruurtii bay subaxii diyaarinaysaa.
Badankeedu dhe, rag badan oo fekeraya waa jiraan badankoodu.
Rag badan way jiraan, rag badan way jiraan, laakiin waxaynu u badannahay qofkan dumari markay guriga un dhex fadhido. Ilan caddaanku xagaa kasta dablo dumarkooda waxay u diyaariyaan inay at least baxaan, ama doon ha raacaan, markaba raacaan oo Finland ha tagaan, ama meel ha u safraan, ama xataa magaaladan ha ka fogaadaan. Gabadhii markay 5 sano isku xigta madbakaa carruurta ugu jirto ee aanay meel u dhaqaaqin, ee ay qayla u dheer tahay, ee walaal barafkani u dheeriyo, dumarka cagihiiba ay ka baranayaan oo aanay gym tegayn, calool istaag, dhiikar, macaan. Waxaan ku idhi in markaasaad maqlaysaa waa la kala tegey, qoys baa ka tegey, reerkan baa dumay. Muxuu dumi dee gabadha saar? Wallahi isma amaanaya anigu xaaskayga diyaaradda Arlanda, garoonka Arlanda kadinkiisa taalla.
Waa taadi tusaysay, maalin maalin baa tustay.
Waan ku tusay. Wallahi diyaaraddaa lafteeda ayaan, diyaaraddaa lafteeda waa xaaskayga iyo carruurtayda in hudheelka Scandic Hotel Kista ku yaalla ee ugu dambeeya casriga waan geeyey. Anigu waan ku faanayaa, waxaan geeyey doonta Finland, waan saaray go'aan baag imse jeer. Marmar carruurtu way sayn kartaa, xaaska oo keliya ayaan u toogo keligeed si ay maskaxdeeda u shaqayso. Qaar niman wadaaddaa xataa igu qabsado, yidhi, "Sheekh, maxaad waa ku sidee dee dumarkii baad nagu diraysaa?" War aniga waxa i qusaysa maamadani in caqligeedu si fiican u shaqeeyo oo ay dareento guriga intay ka soo baxdo. War haddaad eeg waxa dhacaysa mataqaanaa, tabliiqu maxay yidhahdaan? Tabliiqu jadiduu iimaanakum bay yidhahdaan. War iimaanka jadiidiya sooma yidhahdaan? Iimaanka Baxa markay khuruuj u baxayaan, ha khuruujka maaragtay.
Jadiid.
Ee maamadii gurigii 5 sano fadhiday, dhakafaar baa ku dhacaya, xanuunaa kaaga dhacaya. War waxaa laga yaabaa markaan meelahaasoo kala tagneen soo noqono, wallaahi xabiib iyo xayaatidu waar 5 bilood oo dambe, 8 bilood oo dambe baan ku yidhi ayaa super heat islaantu ahaanaysa oo gurigu official ahaanaya. Marka maamada iyo odayguba hagaagaan, carruurtuna way hagaagaysa.
Waxay ka mid tahay wakhtisiinta ilmaha iyo qoyska si aad u soo qaadataan hawogedis ahaan.
Adigu horta Shibiinow, maanta adiga inaan qoyskaaga sheekeeyo maaha. Anigu labadeenna waan ku aqaana adiga xagga qoyska iyo wakti siinta carruurtaada. Internet adduunyadoo dhan, YouTube iyo Facebook baa laga yaqaana, waa adiga degta ku sida. Aniga waa adiga wanaagsantay, waan kugu faanaa. Marka inaad ubadka wakti siiso, xaaskana wakti siiso, adiguna aad waxay bar ka tahay dhismaha gurigaaga iyo inaad nolol qurux badan ku noolaato. Waxani waaba dhaqanka iyo dhaqankeennii islaamkana weeyaan, laakiin caddaanka waxa sameeyaba, innagii islaamka ahayd ma samayno, ceeb baynu haysan.
Jaamac, waan soo gebagabeynaynaa. Nin baa wuxuu yidhi, waxaan tegey waddankii. Gebageba weeye. Markaa nin waddankii baan tegey buu yidhi, waxaan tijaabinayey buu yidhi dadka iyo odayaasha iyo saaxiibadaydii aan halkaa ku lahaa, waa wada guursadeen, qoys bay wada samaysteen.
Marka tips baan sameeyey buu yidhi. Waxay yidhi waxaan sameeyey qorshe ah, nin walba waxaan ka qaaday mobilkiisa buu yidhi. Waxaan ku yidhi isu kala bedela mobilka, mid kastaba waxaad u qortaa xaaskaaga, waxaad u qortaa message yar ama qoraal yar oo macaan oo ku saabsan "Xabiibi macaan, seetay, caafimaad ka waran, maanta waan kuu xiisay." Intaa u qor. Bal waxaan eegi doonaa jawaabta aanu ka helno. Waa u wada direen dhammaantood, waa u wada direen. Wuxuu yidhi keena haddaba. Wuu tusay, waa eegay, hal mid oo ku jirta oo tidhi sidoo kale xabiibi, sidoo kale gacli, sidoo kale ma jirto. Mid kasta waxay ku leedahay waryaahay, maanta miyaad waalatay? Ma lagu soo sixiray? Sheekadaad keentay maxay tahay? Ma waalan tahay? Ma lacag baad iga rabtaa? Ma EVC Plus ma kuu soo diraa? Waxyaabahaas oo dhan qof waxbaa ka guuxaya. Markaasu wuxuu maxaa ka fahantay sheekadan? Dumarkii baan la baraynin jacaylka.
Waa upside down weeyaan, waa upside down oo yacnii hadalka wanaagsan, kalmatan dayiba waa sadaqad.
Aad iyo aad.
Ha, marka de waxaa halkaa ka muuqata haweenkeena Soomaalidii gurigii baa lagu hayaa, meel looma wado, ciyaalkii lagama qaadayo, iyada lafteeda in wakti la siiyo weeyaan. Xataa haddaad ka kaxayso 4 saacadood, waar hurda la'aan baa ku dhacaysa siday ciyaalkaa ugu dhex jirto. Waxa weeye walaal caawinaya ma leh, hooyadii caawinaysay ma joogto, waa ehel la'aan, waa cidlaynu joognaa. Waxa weeye maxay kuu soo qortaa? Gebigeeduba iyadaa dhiikar iyo dhuxkareen, adigana kaamabay maqalba xabiibi raggana.
Baritaanka hadalka wanaagsan, alkalaamka wanaagsan waa nasteexo. Waxa weeye qalbiga ayuu qofka u dejiyaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, waxa weeye hadalka wanaagsan wuxuu ka mid yahay galgacalka. Jaamac, horta qoyska jacaylkiisa ma marka intaan carruur laysu dhalin buu jacaylku aad u badan yahay mise kadib buu sii laba kaclayaa?
Wallaahi walaalo, horta marka koowaad bilowga intaan la isguursa ee guurka ka hor aad baa horta la isu jecelyahay, laakiin haddii la isla fahmo markaa uu carruur u dhashaan waa markuu ka sii qiimo badanayo.
Waana la kala badhaa ogow, waa laba waday noqotaa. Qofka guulaysta ee hore u sii socda ee ku guulaysta waa qofka isagu mar walba mas'uuliyadda ay tahay garanaya, midna wuu ka baydhaa.
Waayo halkaa su'aalaan kaa weydiiyo adiga, halkaa su'aalaan kaa weydiiyo.
Haye.
Horta eedda markii ubad la dhalay yaynu saarnaa? Ma raggaynu saarnaa mise haweenkaynu saarnaa? Anigu waxaan qabaa
Labaduba waa yeelan karaan, labaduba markaa waa yeelan karaan. Markaan ku leeyahay ragguna waa yeelan karaan, dumarkuna waa yeelan karaan. Lama odhan karo ragga keliya ayaa khalad kale, dumarka keliya ayaa khalad.
Yaa badan. Yaa badan, yaa badan?
Wallaahi marka Marka aad haddeerto warbixinii ugu dambeysay ee la eegeegayay burburka qoyska, dhibaatooyinka, waxyaabo badan bay saameyn ku yimaadaan, laakiin badanaaba hadda ragga dhabarka loo saaraa.
Yaa badan? 75%, 75% haweenku waa gurigii iyo carruurtii iyo hawl oo dhan bay hayaan.
Waa maxay?
Marka waxa
75, dhegeyso, sababta ay 75 u heleen haweenku raggu maxay tahay?
75 waxay ku helaan iminka ka soo qaad, waa adiga arkay, bas baad wadaa ama taxi bay wadaan, 8-daa saacadood uu shaqada ku maqanyay shaqadiisa kama habsaamayo si uu loan u helo.
Good.
Laakiin badankoodu markay soo rawaxaan wuxuu tegayaa dubnad wuu soo ciyaarayaa ama jaad buu doonanayaa ama siduu u socdo ayuu odhanayaa yaa waan daalanaya anugu, maqlaysa haa, ciyaalku iyay soo gelinaya albaabka i xidh. Bal bil keliya ka soo qaad, bil keliya oo maamadaasi isna uu farsamadaa ku jiray iyana ay ciyaalkaa gaar ka haysay, ood og tahay carruurta yaryari inay habeenkii 8 jeer ama 15 jeer kacaan. War qofkani waa qof adiga kula mida, haa, waa qof kula mida.
Ay u kacdo.
Waxaa lagu leeyahay caddaan ku leeyahay.
Ugu yaraan qofku waa inuu 8 saacadood oo hurdo helo maalintii.
Subxaan Allah.
Hurdaba ma heshaa ka midda kale, hooyadaa xasuuso, hooyo dhibtay nagu soo korisay unbay xaaskaaguna haysaa, walaashaana haysaa.
Halkaas
markaa naxariistii baa ragga ka timi.
Halkaa aan kaa dhex galay horta, waxaa ku daawanaya dhowr boqol oo qof baa ku daawanaya, insha Allah, oo live inoo daawanaya For Somali Speaking Community, sidoo kale Xaqiiqdoon TV, meelo badan baa lanaga daawanaya. Jaamac aan idiin ka sheekeeyo, waa ninka ay ku dhacday ilmihiisi uu ku yidhi, "Aabbo, intee saacadood shaqaysaa?" Qisadaas qiso cajiibe. Jaamac, waxaan jeclahay ma la wadaagaa dadka?
La wadaag, la wadaag.
"Imise saacadood ayaa aabba shaqaysaa?" buu yidhi. Bas buu waday, kabacdina wuxuu yidhi, "Aabba, waxaan shaqeeyaa 8 mar 12 saacadood." Waxay tidhi gabadhiisu, Ilaahay khayra siiye, "2 saacadood meeqaad qaadataa lacagtooda?" Wuxuu yidhi, "2 saacadood adigu 150 meelaha, adigu 200 meelaha." Okay, lacag uu siiyey oo ay iyadu meel dhigatay ayuu u soo saartay. Waxay tidhi, "Hoo, 500-tan, labadaas saacadood aniga ii joog." Subxaana Allah. Wuxuu ku guulaystay in gabadhaasi ay joogto, in uu u joogo labadii saacadood oo shaqadiis ka joogo. Sidoo kale wuxuu ku guulaystay in wiigaas oo dhan oo uu fasax soo qaato. Waan kugu hambalyaynayaa, Jaamac, horta guushaas. In badanna dadka waa ka qaranayna caawa, laakiin waananu sheegno weeye, insha Allah.
Jasaaka Allah alif khayr, waad mahadsantahay Shibiin, aad adaaba ka sheekeeyey.
Intaas ayaa kusoo gebagabaynaynaa. Jaamac, maxbaa ku daraysa? Waa gebagabaynayna.
Maye, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa, labada TV, adiga oo ah Cabdi walaalkay Shibiin Yare, weriye sare.
Iyo pageka For Somali Speaking, For Somali Speaking Community.
Somali Speech Laba waan salaamayaa.
Community. Community, yeah.
Kumaha waan salaamayaa.
Community.
Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay Allah ha idin barakeeyo. Arrimaha qoyskana sidii awalba aynu u daadahin jirnay iyo sidaa aad uga daalayn adigu aad gacanta ugu hayso, mar walba waan la socdaa, waan kaa mahadcelinaya walaal.
Waa rajaynaya, insha Allah, Jaamac, inaad ku soo biiri doonto groupkayga, aad nala daadihin doonto barnaamijyada noocan oo kale ah. Aad baan idinka mahad celinayaa, aniga iyo Jaamac iyo daawadayaasha For Somali Speaking iyo weliba Xaqiiqdoon TV, wakhtigiina qaaliga ah ee aadna seen aad nagu daawateen. Dib intaanu kulmi doonaa haddii ay baraali ka noqdo wakhtigan wakhtigiisa maalinta dambe ee Khamiista, barnaamij xiise leh ayaan idiin soo wadaa haddii ay baraali ka noqdo. Waxaan idinka tegana waxaan leenahay amaan Allah.